Shirkadda Telesom waa shirkad qiimo weyn ku leh geyigan reer Somaliland, wax badanna u tartay oo u qabatay adeega bulshada reer Somaliland, oo ay u sahashay wax badan oo dal iyo dibadba kaga maqnaa. Waxaanu leenahay iyadu sixir barar ma soo kordhin, waxay soo kordhisay horumar iyo way soo kordhisay bulshadani ina ay halkay joogto kor uga kacday soo kordhisay. Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabashadooda hoos u eego oo aanay noqon target la target gareeyo oo lagu target gareeyo ganacsigooda. Halkaynu maanta rabnay inaynu bilad geesi sudhno, ila waa raggaa dalka dibadda intay ka soo noqdeen dalkooda maalgeliye, in maanta mudmund loogu daro waxaan u aragnaa inay tahay ayaan darro.
Horumar bay soo kordhisay, horumar bay soo kordhisay. Markaa halkii waa loo darsaday oo waa loo baahday oo waxbaa kala socon jiray. Cidhiirigana ha laga qaado baanu leenahay madaxweyne, cid kale la hadli mayno.
Telesomta aad baan u hambalyeynaa, sababtoo ah Telesomtu dalka iyadoo aan waxaasu jirin oo aan shirkada jirin oo aan isgaarsiin jirin ayay dalka soo gashay. Shirkadaasu aad bay Somaliland communicationkooda u shaqaysay. Muuse Biixi Cabdi waa inuu shirkadda Telesomta ah tixgeliyaa oo aad u eegaa oo cabashadeeda eegaa oo waxtarkeeda eegaa, oo annaguna haddaanu webila gobolka Sanaag aad iyo aad baanu shirkadda ugu hambaliyay.
Dabagalkii booyadihii geed walba ay ka soo warantay. Waxaanu leenahay sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay shirkaddaasi waa shirkaddii horumarka, 100% bay dalka ka tahay shirkadda. Waxaanu leenahay madaxweynaha cid kale ha u daba fadhiisan, madaxweyne waa inaad ka qaataa cunaqabataynta ay ku hayaan shirkadaha kale iyo dadka kaa hooseeya ee isku bahaystay sidii ay u goyn lahaayeen halbowlaha.
Waxaan leeyahay oo ka hadlaya yar taabanayaa shirkadda Telesom oo lagu eedeeyey inay sixir bararka wado. Annagu se fikraddaa ma qabno haddaanu nahay reer Sanaag, dadka badankiisu intaa ka warayo. Haddii cunaqabateyn saaran tahayna dowladdu ha ka qaado, hana loo hubsado.
Haddii aanu nahay Sanaag, gobolka Sanaag, waxaanu leenahay shirkadda Telesom cadaadiska ee yar la saaray waanu ka xunnahay, waana shirkad ka shaqaysa caalamka oo bini aadan ku adeegta. Adeega ay hayso iyo shaqada ay wado yaan cunaqabateyn laga saarin, yaana si gaara loo eegin.